Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga Soomaaliya Axmed Ciise Cawad oo u warramay telefishinka qaranka ayaa shaaciyey in baddeenna lagu shubay sun fara badan. Cawad ayaanan cabirin halka uu ka soo xigtay warkaasi saameynta leh iyo cidda mas-uulka ka ah faldembiyeedkaasi labadaba. Dhawaaqan ayaa kusoo beegmaya iyadoo dhowaan qaybo ka mid ah xeebaha magaalada Muqdisho ay ku soo caariyeen kalluun fara badan. Wasaaradda Khayraadka Badda iyo Kalluumaysiga xukuumadda federaalka ayaa sheegtay in baadhitaan ay ku samayn doonaan arrinkaasi. Ma cadda haddii erayada Cawad uu la xidhiidho natiijada baadhitaankaasi, walow hadal hayn noocaasi ay jirtay tan iyo markii xeebaha dalka ay soo ifbaxeen budhcad badeedka. Biyaha Soomaaliya oo ay ilaaliyaan maraakiib shisheeye ayaa loo aqoonsaday mid ka mida kuwa ugu badan ee ay ku dhacaan kalluumaysiga sharci darrada ah iyo xadgudubyo kale. Dhanka kalena, diblomaasiga ugu sarreeya Soomaaliya ee wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa tibaaxay inay wax badan ka qaban doonaan tabashooyinka ka dhanka ah safaaradaha dibadda. Safaaraduhu waxay u samaysan yihiin inay u adeegaan dadka Soomaaliyeed, cabashana way imaan kartaa, laakiin mararka qaarkii dadku waxay dalbadaan wax aysan awoodi karin safaaraduhu, ayuu yidhi. Ugu dambayntiina, Cawad oo isbarbar dhigay xiriirka dowladaha Sacuudiga iyo Imaaraadka ayaa qiray inay Riyaad aada ugu dhow yihiin, walow uu rajeeyey in cilaaqaadka Abudabayna uu soo laabto.